Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal habeenkan caawa warka ku maqli doontaana waxaa kamid ah: gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka warbixiyey kulan ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland. Carwo ganacsiyeedkii toddobaad ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga furantay hoteel Guleed ee magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa Bulsha TV uga waramay xaalada gobolka Togdheer. Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa taageeray go-aankii uu madaxweynuhu ku buuxiyey boosaskii ay baneeyeen wasiiradii iscasilay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa eedeymo u soo jeediyey maamulka degmada Boorama. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadii warka, haatanna isagiioo dhammaystiran. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka warbixiyey kulan ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Fantastic.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, oo ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye ee ugu jira garabka isbahaysiga murashaxiinta ku tartamaysa jagada madaxtinimada ee xisbiga Kulmiye, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulan ay guddida garabka isbahaysigu ay habeenkii xalay la yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo waxyaalihii lagaga wada hadlay kulankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasanaa lilah wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Way jirtaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud xalaanu kulanay. Waxaanuna ka wada kulanay waxay ahayd xisbiga Kulmiye shirkiisa loo mudeeyey bisha 10-keeda, waa Novembar. Wadahadalkii wuu noo furmay, si wanaagsan ayaanu isu afgarannay, wadahadalkiina wuu noo socdaa. Run ahaantiina ama laba garab ha lagu sheego ama xisbiga Kulmiye ha la yidhaahdee, waxaanu wada doonaynaa in xisbiga shirkiisu qabsoomo si wanaagsan oo transparenta uu qabsoomo. Maca madaxweynuhu wuu nala qaatay, wadahadalkiina wuu noo socdaa. Insha Allahu tacaala guul buuna ku dhammaan doonaa oo aanu rajaynayno.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inay ku rajo weyn yihiin in dib loo dhigo shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, kadib markii ay madaxweynaha ay u gudbiyeen codsi ah in dib loo dhigo shirkaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle oo mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Baa ka jira oo proposalska waa la soo jeediyey, waxaana taa xukumaya muddada yar ee ka hadhay 10-ka Novembar. Maanta oo 31-kii Oktoobar, waxa weeye muddo 9 cishaa shirka ka hadhay. Hawsha xisbiga u taallaana waa ballaaran tahay. Marka haddii ay ku qabsoomayso sagaalkaa cisho, hawsha xisbiga u taallaana waa fiima axsan, oo 9-ka Novembar ee 10-ka Novembar shirkii waa la gelaya. Haddii ay intaa ka ballaaratana, kolleyba talo ayaa noo socota. Isku yuhuunna waanu nahay, meelna waa u wada jeednaa, wax dhulka naga yaallaa ma jiro. Insha Allah guul bay ku dhammaan doontaa.
Geesta kalena Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland ay sidoo kale ay ka wada hadleen guddidii qabanqaabada ee dhowaan madaxweynuhu magacaabay inay qabanqaabiyaan shirweynaha shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo xubno ka mid ay ku eedeeyeen in shirkaasi ay majar habaabiyeen. Muster Talyanle oo mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Aad baanu ugu kalsoonnay. Waxa weeye shirka cid noo diidana ma jirto. Hogaankii xisbigaanu nahay, waa u midaysannahay. Ragga kale ee garabkayaga ah waa guddidii fulinta ee xisbiga Kulmiye, kaadirkii xisbiga iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye majoritigiisii xagga yaga ayay u badan yihiin. Waa isku kalsoonnahay. Keliya uun in la diyaariyo masrax loo wada siman yahay oo lagu wada bartami karo oo murashaxiinta xisbiga Kulmiye ay dhammaantood kalsooni ku qabaan oo ay ku tartami karaan, kaasuun baanu annagu doonaynaa, haddana la wadaa kuna tashanaynaa. Guul inay ka dhalato oo laysku afartana aanu rajaynaynaa. Cid xisbiga naga saaraysaa ma jirto. Ina Cabdilqaadir mithaal in loo soo qaatana aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Xisbigu waa xisbi dimuqraadiya, xisbi hanti wadaaga oo kii Midowda Sofiyeetiya ma aha.
Markaa qof waliba aragtidiisu cabirayaa. Insha Allah xisbiga Kulmiyo isku duuban ayaa shirkiisu qabsoomi doonaa si sharaf iyo milgo iyo intaba leh.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.
Carwo ganacsiyeedkii toddobaad ee Somaliland ayaa si rasmiya maanta uga furantay hoteel Guleed ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya Siciid Khadar.
Carwo ganacsiyeedka toddobaad ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga furantay hoteelka Guuleed ee caasimadda Hargeysa. Carwo ganacsiyeedkan waxaa ganacsigooda ku soo bandhigay wadamada Somaliland, Jabuuti, Yeman iyo dalka Turkiga, iyada oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Maxamed Shukri, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, saraakiil sarsare oo ka socday wadamada Jabuuti, Yeman iyo Turkiga, iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda shirkadahoodu ay ganacsigooda carwadaasi ku soo bandhigeen. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhammaan ka soo qaybgalayaasha carwada, gaar ahaan ganacsatadii carwada ku soo bandhigay ganacsigooda. Waxaanu yidhi:
La qabaqaabinay waa se mandate-kooda. Carwadani runtii way ka duwan tahay carwooyinkii hore, waanay ka weyn tahay runtii, oo si wanaagsan baa loo soo abaabulay. Faa'iidooyinkeeda runtii carwooyinka waxaa ka mid ah in horta dadku isdhex galo, oo waad arkaysaa maanta waxay nala jooga rugta ganacsiga ee East Africa guddoomiyaheedii, waxaa kaloo inala jooga Pan African Chamber of Commerce guddoomiyihiisii, waxaa kaloo inala jooga ku-xigeenkii Chamber of Commerce-ka Puntland, waxaa inala jooga safiirkii qunsulkii Turkiga. Waxaa kaloo runtii dad badan baa kasoo qaybgalay, ganacsato kaloo reer Puntlandina way joogaan. Dhammaantood waan ku soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri, isagoo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay carwadan. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu ka sheekeeyey muhiimadda ay carwadani ugu fadhido dalka Somaliland. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ganacsigooda ku soo bandhigay carwadaasi, oo ay ku jiraan wakiilada wadamada Jabuuti, Yeman iyo dalka Turkiga, oo iyaguna ganacsigooda halkaasi ku soo bandhigay, ayaa ka waramay sida ay ugu faraxsan yihiin in ganacsigooda ay ku soo bandhigaan halkaasi. Carwo ganacsiyeedkan oo ah tii toddobaad ayaa Somaliland laga bilaabay sannadkii 2008, iyada oo sannadihii hore ay si gaara u qaban jirtay rugta ganacsiga ee Somaliland. Hase yeeshee sanadkan waxaa qabashada carwada rugta ganacsiga ku wehelinayey kooxda saddexda ah ee magacooda loo soo gaabiyo AOA.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahna barasaabkii hore gobolka Togdheer, ayaa Bulsha TV uga waramay xaalada gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaana waxaa noo haya Cadnaan Siciid Cige.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ahna kusimaha barisaabka gobolka Togdheer, ayaa waxa uu ka waramay xaaladda ammaan ee gobolka Togdheer mar uu waramayay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Sidoo kale ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii u qarsoomay intuu xilka hayay ee barisaabnimo ee gobolka Togdheer.
Xamd alla wey, imanka si 15 cisho ka hor in gaargaar saar dhaco ayaa laga baqaaya. Wax dhibaatay ma jiraan, waa xasiloon yahay, waana rooban yahay. Xamd alla wey, imanka si 15 cisho ka hor in gaargaar saar dhaco ayaa laga baqaaya. Maanta se gobolku waa barwaaqo, waa rooban yahay, waa degan yahay. Dee horta nabadgelyo la'aan cidina wax ma qaban karto. Alxamdulilaah, Ilaahay baa nagu muxuu ahaa manaystay oo nabadgelyana siiyey, taasana wax ku qabsoomeen. Nin keligii wax qabad sheegan karana ma jiro. Waxaanu qabanay waxa weeyaan waxa uu nala ogyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay nagula shaqaysay xukuumaddiisu, qayb kastoo ay tahay, wasaarad kastoo ay tahay, wasaarad waliba ama cid waliba hawshii ay lahayd bay ku ammaanan tahay, hadday golo deegaan tahay, Iyo haddii ay wasaaradaha kala duwan ee qaranka tahayba, wax noo qabsoomay waa wax nabadgelyo noogu qabsoomay. Waxa noo qabsoomay waxa weeyaan, waa aragtay maan malanaya jidadka magaalada ka socda iyo kuwii qabsoomay. Waa aragtay maan malanaya iftiinka magaalada ka baxaya iyo soolarka kusoo wareega ee lagu hoostooda wax lagu akhristo. Waa aragtay maan malaynayaa dee gasarka halkan ka dhisan ee kii madaxtooyadan awal jiri jirin. Waad aragtay maan filayaa, muxuu ahaaye, hawshii la odhan jiray GPLG qaabkay u socotay iyo siday u wadaagayaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose howlaha uga wadaagayaan. Waa aragtay maan u malaynayaa nabadgelyadu siday u sugan tahay. Marka intaasoo dhan la israaciyo, runtii wax badan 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 ba, hadday gobol tahay, hadday degmo tahayba, degmooyinka ku xeeran. Kormeerka uu berigii dhaweytoole madaxweynuhu kusoo maray degmo degmuu soo maray. Ballamihii halkaa laga qaaday ama dhagaxyadii la dhigay inta harsani ma aha 20, 20%, 80% way fuleen. Laga soo bilaabo Duruqsi, Xaaji Saalax, ku dhammaato Qorilugud iyo kuwa waqooyiga naga xiga. Hawshaasi hawl si wanaagsan u qabsoontay weeye.
Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay xilka loo magacaabay wasaaradda amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Siciid Cawil Yuusuf, telefishinka madaxa banaana Bulsha TV, magaalada Burco.
Warkii oo daawadayaal ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV habeenkan caawa naga intaasi. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtiigala qayb qaadatay soo tabinta warkaba, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.